Waa tahay daawadayaal, waxaan hadda ku suganahay waddo xirmi doonta marka la gaaro salaada Jimcaha. Hadda way xiran tahay waddadan oo wax isku socod ah kama jiro aan ka ahayn in la sugayo oogidda salaada Jimcaha. Waxaa gebi ahaanba hakad galay gaadiidkii ku kala gooshayay waddadan oo marin muhiim ah ay u ahayd.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Maalin kasta oo Jimco ah ayay xirantaa sabab la xiriirta masaajidka oo buuxsamo awgiis. Muslimiinta ku nool xaafadda Islii ayaa bilihii u dambeeyey caadiystay ku tukashada bannaanka salaada Jimcaha. Qaar ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee ku tukada waddada ayaa cabiray dareenkooda ku aadan in ay xiraan marinka oo ay isticmaalaan dadweyne kala duwan.
Runaantii meesha aan taaganahay maanta waxaa weeye xaafadda Islii, gaar ahaan 8 Street masaajid ku yaalla. Waad u jeedaa waddada waxaa ku tukanaya dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed. Run ahaantii diinteena Islaamkana ma qabto in waddada la xiro oo lagu tukado. Dad badan oo Kenyaana ayaa marka noo dulqaadanaya, baabuurtoodii xagga iyo xagga ay waddada ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda oo dhammaan oo noogu dulqaatay annagoo waddankan annagu aan nahay dad yimid oo Soomaaliya oo ka yimid Soomaaliya, inayna siiyaan xorriyad oo aan ku tukan karno waddada.
Waxaana ka mid nahay jameecada ku tukata masaajidka 8 Street. Masaajidku aad buu u yar yahay. Waxaana codsanaynaa, maamulka masaajidka ay codsanayaan ama annagoo dadka xaafadda codsanaynaa in naloo weyneeyo masaajidka oo tabarucaad aan u helno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dadka Kenyaanka ah ee annagana lamidka ah ee noogu sabra mar walbo aan ku tukanayna waddada. Sidaasoo ay tahayna aysa fiicnayn waddada in la xirto oo annagoo dadkii muslimiinta ahaa ee lagu daysa lahaa ah inaan u xiranno salaad annaga aan tukanayno darteed waddadii mujtamaca dhan ka dhexaysay ay noogu dulqaataan. Dowladda Kenya waa uga mahad celinaynaa. Shacabka kaleeto oo Kenyaanka ee nala midka ah ee nugu diinta ahayn ee nagu xushmeeyena waan yacni uga mahad celinaynaa.
Maxaa yeelay dhinacaas markaa fiiriso, baabuuro badan ayaa heegan ku jira ee na sugaya ilaa aan salaada aan ka dhammaysanayno. Dadku waxay iskugu jiraan islaan iyo gaalo. Marka annaga waxaan ka tirsanahay dhallinyarada ku nool xaafadan, ku barbaaray, ku koray. Waxaan codsan lahaa oona ku tukada shanta salaadood, waxaan ku tukadaa masaajidkan eidka. Waa meel lagama maarmaan ah, waa xaafad muhiim ah. Marka waxaan codsan lahaa ganacsatada, dadka mas-uuliyiinta dowladda, waxaan ka codsanayaa inay isbeddel keenaan.
Kenya waxaa ku nool bulsho haysata diimo kala duwan, haba ugu badnaadeen diinta Kiristanka. Haddaba sidee u arkaan in ay ka xiranto waddo ay isticmaalaan oo muhiim u ah iyaga? Daniel oo ah darawal gaari ayaan wax dhib ah u arkin in jidka laga xiro.
Haya, mi naitwa Daniel na sasa tuko hapa Hata kama barabara inafungwa
Magacaygu waa Daniel, waxaan joognaa halkan. Haddii ay waddada xiran tahay, waxaan u aragnaa wanaag, sababtoo ah way tukanayaan, wax fiicanna way samaynayaan, sababtoo ah waan jecelnahay waana wada shaqaynaa. Waxaan ahay darawal iyaga qaada, sidaas darteed waan ku faraxsanahay waana jeclahay shaqadooda. Waa shaqo wanaagsan. Waxaan diyaar u nahay inaan halkan fadhino ilaa iyo inta ay ka dhammaysanayaan salaada.
Ni vizuri wanafanya, sio makosa.
Waxay samaynayaan waa wax wanaag, wax dembi ah.
Asante sana.
Imaamka masaajidka 8 Street ayaa sheegay in duruuf ay keentay in waddada lagu tukado.
Wadada in lagu tukado muddo dheer bay soo socotay, waxaana keenay duruuf iyo maaragtay ciriiriga masaajidka jira ayaa keenay, dantaana dadka ku qasabta. Laakiin shay fiican maaha in wadada lagu tukado, diiniyan ma fiicna. Waxaa fiican in qofku hadduu masaajidka meel ka waayo, meelihii kaleu aadi karo uu ku tukado oo aado. Laakiin waxaan jirin masaajidda Isle ku filan dadka ma jiraan. Sida laajliga qofkii meel kaluu aado male, markuu masaajidka boos ka waayo meel kaluu aado male. Laakiin khataro badan bay leedahay wadada oo lagu tukado. Annagu gaar ahaan maba ogolaan jirin, dadkana waan ka celin jirnay. Laakiin arrin la kari waayey oo markii dambena, maxaan ku rahday, dadku ay caado u noqotay, lagana kari waayey bay noqotay. Waxaana keenaysa masaajid la'aanta. Dhibaato badanna way keeni kartaa, maxaa yeele meesha waa wado. Inkastoo Islii waa taqaanaa, waa First Avenue, Second Avenue, wadadaas koowaad ayay dadku badanaa hadda ku maarmaan.
Oo wadada labaad inta yare aan salaada wakhtiga la xidhaya waa jimcadun horta, maalmaha kale lama xidho, jimcadaa la xidhaa. Jimcadana dhibaatadaasaa keenaysa. Walow ay fiicnaan lahayd in la iska daaya, haddana waa laga maarmi waayey. Dhibaatooyinkay keeni kartana waxaa ka mid a dee gawaari baa waddadii marta, qof gaarigii wada oo caqligiisiba taam ahayn baa suuq mari kara, gaari baa xumaan kara isagoo qofkii caqligiisi fiican yahay.
Sheekh, waxaa tiri waxaa ku qasbaya in wadada la xiro iyadoo diiniin aysan ogoleen masaajidada oo yar awgeed. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, adeer. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa, maadaama dadka aada u badan yahay, lagu tukanayo wadadii, masaajidka uu buuxsamayo jimcada. Tusaale ahaan, masaajidkan wuxuu ku yaala 8 Street Islii, qof walba uu yaqaana, waa masaajid qadiima, waa masaajidadii ugu horreeyey. Odayaashu waxay noo sheegeen 60kii isagoo jiingada inay dadka qaarkiid 1960 iyo 60 something ay ku tukan jireen.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.